Ninkani waa ninka haya furaha Kacbada. Qoyskiisu waxay iska soo dhexlayeen furahan in ka badan 1400 oo sano, waana qoyska keliya ee ilaa maalinta qiyaame loo oggol yahay inay hayaan oo ay iska dhexlaan furahan. Ilaahay ayaa daraaddood samada uga soo dejiyey aayad qur'aan ah oo nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee lagu faray inuu reerkan furaha u celiyo. Haddaba yay yihiin qoyskani? Maxaa keligood loogu gaar yeelay inay hayaan furaha Kacbada? Maxayse tahay aayadda qur-aanka ah ee lagu soo dejiyey? Muuqaalkeenna maanta ayaynu uga hadli doonnaa sheekada reer Banu Shayba, reerka haya furaha Kacbada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Si aynu u ogaanno sheekada qoyskan oo dhammaystiran, aynu dib ugu noqonno markii la taagay dhismaha Kacbada xilligii Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Nebi Ibraahim ayaa isaga oo kaashanaya wiilkiisii Nebi Ismaaciil ay dhiseen Kacbada. Kadib markii ay dhammeeyeen, wuxuu ku wareejiyey furaha Kacbada inankiisa Ismaaciil oo uu mas-uul uga dhigay inuu ka warhayo Nebi Ismaaciil. Markii uu dhintay, waxaa furihii lagu wareejiyey inankiisii oo la odhan jiray Naabit binu Ismaaciil, ilaa markii dambe uu ka xogay Naabit nin la odhan jiray Jurhum. Ninkan iyo carruurtii uu dhalay ayaa iska dhexlayey furaha Kacbada iyo gacan ku-haynteeda muddo qarniyo ah, ilaa markii dambe uu ka xoogay reerkan oo uu ka qaaday furaha nin la odhan jiray Khusaaca. Sidoo kale Khusaaca iyo carruurtiisii ayaa qarniyo iska dhexlayey ilaa uu yimid nin la odhan jiray Qusay binu Kilaab. Ninkan oo ahaa awowihii shanaad ee nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa dagaal aan waxba la isku reeban la galay reer Khusaaca, kadibna ka soo faramaroojiyey furihii Kacbada, wuxuuna sidaasi gacanta ugu galay furihii Kacbadu Qusay binu Kilaab. Qusay ayaa waxaa ka dhexlay wiilkiisii weynaa oo la odhan jiray Cabdildaar. Markii uu dhintay Cabdildaar, waxaa sii dhexlay wiilashiisii iyo wiilashii ay dhaleen. Reerkan ayaa hayay furaha Kacbada ilaa iyo soo bixiddii nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee. Markii uu nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee furtay magaalada Maka, waxaa loo keenay furihii Kacbada oo laga soo qaaday reerkii gacanta ku hayey. Ninka ugu weyn reerkan ee gacanta ku hayey furaha Kacbada xilligaasi waxaa la odhan jiray Cismaan binu Abidalxa. Nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa markii loo keenay furihii Kacbada iska furay albaabkii Kacbada, kadibna ka sifeeyey sanamyadii gudaheeda yaalay. Kadibna wuxuu nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ku tukaday laba ragcadood. Markii uu salaaddiisii dhammaystay oo uu soo baxay, ayaa saxaabigii la odhan jiray Cabbaas uu ka dalbaday nebiga inuu u dhiibo furaha Kacbada si uu sharafka u adeegidda Kacbada u helo. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala ayaa samada ka soo dejiyey aayad qur'aan ah oo ahayd:
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Oo noqonaysa marka la fasiro, Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanada u celisaan ehelkeedii iyo dadkeedii, haddii aad dadka xukminaysaanna aad ku xukmisaan cadaalad. Kadib nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa yidhi: iigu yeera Cismaan binu Abidalxa. Waa lagu yeeray. Kadibna wuxuu ku wareejiyey oo uu celiyey furihii. Markii uu u celinayey ayuu ku yidhi nebigu naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee reer Banu Abidalxa hadal u dhignaa: qaata furahan, waa mid gacantiinna ku waaraya oo uusan idinka qaadi doonin ilaa iyo qof daalim ah mooyaane. Cismaan binu Abidalxa ayaa ku islaamay isla goobtii, wuxuuna ilaa iyo maanta furihii Kacbadu ku jiraa gacanta carruurtiisii, oo ma jirto cid ku dhiiratay inay ka qaaddo reerkan furaha Kacbada. Xilligii jaahiliyada ee ka horraysay islaamka waxaa jirtay lix shaqo oo ay qabaa'ilku ku dagaalami jireen heliddooda, wuxuuna reerka haysta shaqooyinkan mid ka mid a ku jiray reeraha ugu sharafta badan uguna laandheeraysan Carab, oo siday aaminsanaayeen. Shaqooyinka lixda ah ayaa kala ahaa: shaqada koowaad oo ahayd hoggaaminta ama maamulka guud, shaqada labaad oo loo yaqaanay sadaana oo ahayd haynta furaha Kacbada, shaqada saddexaad oo ahayd waraabinta. Shaqadan ayaa reerka mas-uulka ka ah ay ahaayeen reerka qaabilsan waraabinta dadkii u soo xajin jiray Kacbada. Shaqada afraad ayaa ahayd calanqaadidda. Shaqada shanaad ayaa loo yaqaanay rafaada. Reerka haya shaqadan ayay hawsheedu ahayd inay dhaqaale u aruuriyaan si ay xoolo iyo cunto lagu quudiyo dadka soo booqanaya Kacbada ee u soo xajtegaya ay ugu quudiyaan. Halka shaqada lixaad ee ugu dambaysa ay ahayd maamulidda dhismihii loo yaqaanay dhismaha ama golaha nadwada. Golahan ayaa ahaa golaha ay odayaashii Quraysheed ku shiri jireen, go'aamadana ku gaari jireen. Shaqooyinkan ayaa u qaybsanaa Quraysh, waxaana reer Banu Cabdidaar ay haysteen shaqada sadaanada ee ah gacan ku haynta Kacbada iyo sidoo kale maamulidda golihii nadwada. Dhaqanka soo jireenka ah ee reer Shayba ayaa ah in furaha Kacbada loo dhiibo hadba kan ugu weyn reerka, waxaana la dhigayaa furaha gurigiisa isaga oo mas-uul ka noqonaya ilaalintiisa iyo hayntiisaba. Marka la damco in Kacbada la dhaqo ama la hagaajiyo gudaheeda, waa la wargelinayaa oo la ogeysiinayaa si uu furaha u keeno una furo Kacbada. Sidoo kale marka laga beddelayo Kacbada marada madow ee saaran, ninkan ayaa loo yeeraa si uu uga qayb galo maro ka beddelidda Kacbada. Marka uu dhinto, waxaa lagu wareejiyaa furaha oo ka dhaxla qofka ay isku raacaan qoyska xubnihiisa kale, badanaana wuxuu noqdaa qofkaasi kan ugu weyn reerka. Furaha Kacbada ee ay hayaan ayaa ah ama u eg qaabkan ka muuqda shaashadda, waxaana dhacday in dhowr jeer la beddelay furahan, laguna beddelay furayaal cusub oo Kacbada si gaar ah loogu sameeyey. Waxaana la sheegaa in ku dhowaad 48 fure oo ka mida furayaashii laga beddelay Kacbada inay yaalaan madxaf ku yaala magaalada Istaanbul oo la geeyey wakhtigii Cismaaniyiinta. Sidoo kale laba ka mid ah furayaashan ayaa iyaguna yaala madxaf ku yaala magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Furayaashan ayaa ah kuwo ka samaysan dahab. Reer Shayba ayaa ku dhowaad 16 qarni iska dhaxlay furahan, Allena u gaar yeelay sharafta u adeegidda Kacbadiisa, waxayna ilaa iyo maanta yihiin kuwa looga dambeeyo furidda iyo daryeelidda Kacbada, iyagoo ilaa maalinta qiyaame iska sii dhexli doona hawsha.